بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من حل بالحرمين وصحبه أجمعين. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, cuqaasha SSC Khaatumo, labada gole ee fulinta iyo golaha dhexe, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay caawa nabadgelyo halkan isugu kaan keenay, iyadoo aynu soo dhoweynayno golaha fulinta ee cusub ee SSC Khaatumo oo saaka si maqaamkeedu sarreeyo oo aan kala hadh lahayn golaha dhexe uu ku siiyey kalsoonida ka howlgeli lahaayeen. Waan uga mahadnaqayaa guddoonka golaha dhexe iyo xildhibaanada golaha dhexe dadaalkii ay u soo galeen in halkan caawa aynu soo gaadhno. Jazaakum allahu khayr baan leeyahay. Caawa halkan waxaynu isugu nimid daahfuridda iyo soo dhoweynta xubnaha cusub ee golaha fulinta oo ka kooban 9 xubnood. Maanta waxaa la ansixiyey gebi ahaanba golaha fulinta iyo barnaamijka ay ku shaqayn lahaayeen muddada labada sannadood ee soo socota. Waxaa la dhaariyey maanta 9-kaa xubnood 7 ka mida. Waxaa ka maqnaa 2 xubnood oo waddanka dabadiisa ku maqan, iyaguna ansixintii way la qabaan. Markasta ay soo noqdaan bay gudan doonaan dhaarta dastuuriga ahayd insha allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Waxaan rabaa inaan bayaamiyo xubnahan maanta kalsoonidii ay ku howlgeli lahaayeen la siiyey, in kalsoonidii la siiya maxay ka dhigan tahay. Kalsoonida maanta golaha dhexe uu bixiyey waxay ka soo bilaabatay kalsoonidii golaha dhexe ay ka heleen ama ay ku yimaadeen ee ay isimada dhaqanku ay bixiyeen. Isimada dhaqanku waxay wakiil ka ahaayeen ama ay ka yihiin guud ahaanba bulshada SSC Khaatumo. Qori isu dhiibkaas bulshada SSC ay wakiilka kaga ahaayeen isimada dhaqanku, ee isimada dhaqanku ay kalsoonida ku siiyeen golaha dhexe ee 45 xubnood ka kooban, ee ay golaha dhexe maanta kalsoonidii iyo codkii aqlabiyaddaha ugu ansixiyeen golahan fulintu inuu howlgalo, waxay ka dhigan tahay waxaa idin igmaday oo kalsoonidoodii idiin dhiibay dhammaanba bulshada SSC Khaatumo oo aan kala hadh lahayn. Bulshada ballaadhan ee SSC Khaatumo kalsoonidaa ay idin siisay waxaa weheliya waxa laydinka filan karayo, I mean laynaga filan karayo. Kalsoonidaa maanta layna siiyey waxa weheliya waxa laynaga filan karayo, oo runtii markaad saa u eegto aad is odhanayso hawl culus oo adag oo xilli adag ku soo beegantay baa hor taalla golaha fulinta iyo golaha dhexe isku duuban. Cidda la doonayo inay filashadaa shacabka Ay ajiibto ama ka soo baxdo ama ay fulisaay waa xubnihii maanta kalsoonida la siiyey ee la dhaariyey. Xubnahaasi waxay ku yimaadeen xulasho ku dhisan wadatashi oo aasaaskeedu uu yahay hufnaan iyo karti iyo aqoon. Haddii intii laydinku soo xulay aad ku hawlgashaan oo aad Ilaahay kaalmaysataan, waa la hubaa oo waa yaqiin in waxa bulshadiinnu idinka filanayso aad gudan karaysaan. Waa laga yaabaa ama waa dhici karaysaa in galdaloolayn soo baxaan. Isimada dhaqanka iyo shacabka SSC Khaatumo waxaan u ballan qaadayaa inay nagula xisaabtamaan wax kasta oo gaboodfula oo ka yimaada golaha fulinta. Waxaan u ballan qaadayaa aniguna xubnaha golaha fulinta ee maanta la siiyey kalsoonida ay ku howlgelayeen inaan kula xisaabtamo wax kasta oo ka sokeeya filashadii ummaddu ka sugaysay. Maanta lama ansixin xubno noqon doona xubnaha noqon doona golaha fulinta oo keliya, ee waxaa la ansixiyey barnaamijkii waxqabadka ee xukuumaddaasi ay ku shaqayn lahayd. Waxaa la odhan karayaa inaannu kalsoonida golaha dhexe hello waxa u sabab ahaa barnaamijkii la soo hordhigay golaha dhexe iyo guddoonkiisa. Si bulshada SSC Khaatumo qaybaheeda kala duwan iyo hoggaankeeda dhaqanka iyo ka fekerkuba ay u ogaadaan waxa ay kula xisaabtami doonaan golaha fulinta ee maanta la ansixiyey, waxaan dul mari doonaa shan tiir oo dhaabad u ah barnaamijkaas maanta la ansixiyey ee lagu shaqayn doono. Tiirka koowaad ee hortabinta u leh barnaamijka waxqabadka ee golaha fulinta SSC Khaatumo wuxuu noqonayaa xoraynta, difaaca iyo sugidda ammaanka deegaanada SSC Khaatumo. Maxaynu ka wadnaa xoraynta? Maxaynu ka wadnaa difaaca? Maxaynu ka wadnaa sugidda ammaanka? Deegaankeenna muddo dheer buu wuxuu ku soo hoos jiray maamul aynaan Ilaahay ka baryin. Maamulkaa degaankii waa laga saaray. Meelaha weli uu ku sii hadhsan yahay haddiiba ay jiraan waxay safka hore ka gelayaan ama jandhaha hore ka gelayaan howlqabadka u yaalla golaha fulinta. Difaacu wuxuu ka dhigan yahay nimankii halkaa aynu subax baacsannay inayan ku fekerin mar kale inay soo hungureeyaan oo dib ugu soo noqdaan deegaanadeenna tan Ilaahay inugu abuuray, Ilaahay inugu abuuray ee taladeedana caawa Ilaahayna makansiiyey innaga. Sugidda ammaanka guduhu waxaad mooddaa inayan ka dhicin ama ayan ka hawl yarayn tii lagu xoreeyey deegaanka iyo ta lagu difaacayaba.
Haddii amniga gudaheennu aanu xasilin, ma helayno xasilooni siyaasadeed, ma helayno horumarin, ma gaadhi karno dib u dhis. Wax waliba waxay u soo khuduucayaan oo ay u soo noqonayaan inta ammaankeenna iyo nabadgelyadeenu leekaato baa horumarkeennu gaadhi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Tallaabooyin baa la qaaday arrinkaa ku wajahan, waa sii laba jibaaraynaa, waana dhammaystiraynaa qodobka koowaad ee hortabinta noo leh oo ah xoraynta iyo difaaca iyo sugidda ammaanka. Qodobka labaad ee hortabinta u leh waxqabadka golaha fulintu wuxuu ahaa dibudhiska iyo horumarinta adeegyada bulshada. Maxaynu dib u dhisaynaa? Waxaynu dib u dhisaynaa bulshadeenna. Waxaynu ka shaqaynaynaa in dadkeennu ay noqdaan dad qiyam iyo ahdaaf dowladnimo mateli karaya. Waxaynu dib u dhisaynaa burburkii baahsanaa ee soo gaadhay deegaanadeenna ee uu sababay cadowgii magaalada duqaynayey 8da bilood ee xidhiidha. Burburkaasi waxa uu saameeyey adeegyadii bulshada oo dhan, kaabayaashii nolosha oo dhan, marka laga yimaado wixii naf iyo maal uu galaaftay. Adeegyadii bulshada, hosbitaalladii, iskuulladii, masaajiddii, xarumihii biyaha, kuwii dabka iyo laydhka, suuqyadii, goob kasta oo aasaas u ahayd kaabayaasha nolosha bulshada tan si ula kacabaa rajiimkaasi u burburiyey. Marka laga yimaado in lagula xisaabtami doono, aan kula xisaabtami doonno, hawsha noo taalla waxaa ugu horraynaysa in aanu soo celinno ama aanu dib u dhisno Laascaanood ka qurux badan Laascaanoodii hore, deegaanada SSC oo ka qurux badan sidii ay ahaayeen kal hore iyo haddeerba. Mas-uuliyaddaas cidda laga sugayaayo waxa weeyaan golahaas xubnihiisii maanta la dhaariyey ee kalsoonida la siiyey. Qodobka saddexaad ee hortabinta u leh barnaamijka waxqabad ee golaha fulintu waxa uu noqonayaa maamul wanaag, dib u heshiisiin iyo midnimo. Guusha aynu gaadhnay fadliga Ilaahay ka sokow waxaynu ku gaadhnay wadajirkii iyo midnimadii Ilaahay ina waafajiyey ee ay hormuudka ka ahaayeen golaheenna dhaqanka, isimada barakaysan insha Allahu tacaala. Midnimadaas iyada ah ee guusha inoo sababtay xil baa naga saaran ilaalinteeda iyo dhowristeeda. Ilaahay idankii nagama imaan doono, xaggayga kama iman doonto wax dhaawacaya wadajirka iyo midnimada bulshada SSC Khaatumo. Haddaannu annagu iska dayno ama aanu ka fogaanno waxa midnimada waxyeellayn karaya, ma aqbali doonno oo u saamixi mayno cid kale inay midnimada ummadda waxyeellayso dhaawacdo. Midnimada waxaa lagu ilaalin karayaa cadaalad, waxaa lagu ilaalin karayaa sinaan, waxaa lagu ilaalin karayaa fursado loo siman yahay. Cadaaladda iyo garsoorka iyo sinaantu waa tiir ka mida tiirarka waxqabadka ee aan xusi doono.
Qodobka afraad, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u dhiska deegaanka. Marka saa loo eego degaankeenna, risooskiisa iyo ilaha dhaqaale ee ku jira dadkeennu waa dayranayaa qaarkood, laakiin waxaan is leeyahay anigu xigmadda Ilaahay baa ku jirta in qoom waliba halka ay ku nool yihiin Ilaahay ugu diyaariyey wixii ay ku noolaan lahaayeen ee ay noloshooda ku maarayn lahaayeen. Qarniyaynu halkan ku noolayn, maantaynu ugu aqoon badan nahay, ugu tiro badan nahay. Horumarka tiknolojiyada adduunku uu gaadhayna aynu qaybteenna adeegsan doonnaa. Sidaa daraaddeed walaac ha ka qabina in maamulkiinna iyo bulshadiinnu ay dhulkooda ku helaan dhaqaale ay ku noolaadaan, isku maamulaan oo ay ummadda ugu wacnaadaan. Xilkana saaran annaga waxa weeye inaannu keenno oo fulinno qorshayaal iyo mashaariic waxtar u leh ummadda dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda. Xilkaasina waxa uu saaran yahay xubnihii maanta loo dhaariyey inay deegaankan hoggaamiyaan. Qodobka shanaad ama tiirka shanaad ugu dambeeya waxa weeye in la helo oo la abuuro hannaan garsoor iyo caddaaladeed oo dadkan dhextaal u noqda. Garsoor soo jiidi kara nabadgelyo, garsoor sababi karaya kala dambayn, garsoor laga dugsan karayo inuu qofka daciifka ana ilaaliyo, ka daalimka ana qabto. Saddexdii dhaabadood ama saddexda dhaabadood ee ku qoran axdiga maamulkeenna waxay ahaayeen golo fulineed, golo dhexe iyo garsoor. Golihii dhexe waa dhammaystiran yahay, golihii fulintuna waa dhammaystiran yahay, kii garsoorkana si dhaqso ah baanu u dhammaystiraynaa si ay u gutaan dowrkooda ku aadan ee u adeegyada bulshada tan. Shantaa tiir ama shantaa dhaabadood aan tilmaamay waxay sawir guud ka bixinayaan waxaannu ka shaqayn doonno tan iyo berrito ilaa iyo muddada labada sannadood ah haddii ay naftu noo daayo. Iyagaad nagu eegaysaan, iyagaad nagula xisaabtamaysaan, iyagaadna weydiin karaysaan maxaad ka qabateen, maxaadse wax uga qaban weydeen. Xisaabtanka keliya golaha dhexe xaq nooguma laha, waxaa xaq noogula inala xisaabtamaan ardayda iskuullada ku jira ee aan mas-uuliyaddooda qaadnay. Waxaa xaq noogu leh kuwii u soo naafoobay ee xubnahoodii iyo waxyahoodii u waayey halgankan daraaddii. Waxaa xaq noogu leh hooyooyinkii u goblamay halgankan daraaddii. Waxaa xaq noogu leh aabbayaashii inamadoodii hablahooda u waayey halgankan daraaddii. Waxaa xaq noogu leh agoomihii iyo rajooyinkii ku waayey waalidkood xorriyaddan daraaddeed. Si isku mida baan ugu adeegi doonnaa, si isku midana waa uga jawaabi doonnaa la xisaabtankooda iyo su'aalahooda.
Waxaa xil naga saaran yahay guud ahaan daryeelka bulshada SSC Khaatumo, gaar ahaan intii ku waxyeelowday maskax ahaan iyo jir ahaan iyo nolol ahaan iyo dhaqaale ahaan halgankii dheeraa ee deegaankeenna aynu ku xoraysannay. Intii ku dhimatay ku nafweyday Ilaahay ha u naxariisto. Waa mujaahidiin odhan maayo sida dadka qaarkood, waxaanse odhanayaa waxay ahaayeen shuhado. Culammadii waa joogtaa, yaan ku faradiin. Mujaahidka iyo shahiidkana farqi baa u dhexeeya. Man qutila duuna damihi wa maalihi wa ahlihi ila aakhirihi fahuwa shahiid. Laakiinse man qaatala litakuuna kalimata llaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Dadkaa inaga dhintay shuhaday ahaayeen, naxsibuhum kadalika walaa nuzakii cala Allahi axada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaafo eheladii iyo guud ahaan bulshada SSC-na beddel khayr qaba iyo cawil khayr qaba ka siiyo. Intii ku naafowday waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu bogsiyo deg dega siiyo, u booga dhaga Ilaahay. Ugu dambayn waxaan halkayga ku soo koobaya kaga baxaya xilka maanta loo dhiibay ama ay qaadeen xubnaha golaha fulinta oo naftaydu aan ku jiro ma aha dalxiis, ma aha damaashaad iyo dabaaldeg. Waxa weeyaan dadaal habeen iyo maalin aan laga seexan, waxqabad aan kala go' lahayn, oo nala ka doonayo midhihiisii in la arko, oo nala ka doonayo midhihiisii in la arko. Waxaan filayaa guud ahaan mas-uuliyiinta hortayda fadhida inay ka dheragsan yihiin waddada aynu mari doonnaay ma aha waddo ubax iyo geedo cagaaran lagu soo dhoweynaya dadka maraya. Innaga baa layna ka doonayaa inaynu waddadaa dhigno ubax iyo geedo cagaaran si dadkeenna iyo shacabkeenna ay u soo maraan iyagoo bad qaba. Ilaahbaa mahaddaa iskale caawa ina ku simay in dalkeennii iyo dadkeennii oo xora aanu mas-uuliyad u qaadnayno. Fadliga Ilaahay ka sokowna guusha aynu gaadhnay waxaa buddhigo u ah oo abaalkeeda iyo ammaanteedu ay u noqonayaan laba qayboodoo bulshadeenna ka mid a. Qaybta koowaad waxaa weeyaan dhallinyaradii inamo iyo hablalahaa ee kacdoonkii buluugga ahaa inoo bilaabay. Ee la magac baxday jamaahiirta SSC. Kaalinkiinnii maanu ilaawin, ma ilaawi doonno. Waxaad noogu jirtaan beyjka ugu horreeya ee halyeeyada SSC Khaatumo. Ka nool la sharaf buu ku noolaan doonaa, kii godgalayna isagoo cisigaa doonayo godgala. Waa uga mahadnaqaynaa dadaalkii ay bilaabeen iyo halgankii ay soo horaan qaadeen. Qaybta labaad ee bulshadeenna ka midka ah ee halka aynu maanta soo gaadhay ammaanteeda iyo sharafteeda loo celinayaa waxa weeye isimadii dhaqanka oo caawa halkan qayb ka mid ay fadhido. Markii ay arkeen heerka dhibaatada dadkeena la gaadhsiiyey inta uu leegyahay, Markii ay arkeen halka ay ka galeen halgankan dhallinyaradeenii kacdoonka bilowday, waxay garowsadeen in la soo gaadhay xilligii ay iyagu halganka la wareegi lahaayeen oo hoggaamin lahaayeen. Ilaah ballankii, ilaah maraggii hoggaankay u qabteen, ilaahayna oo ku garab galay, waana ka midha dhaliyeen. Ilaahay abaalkooda ha gudo, Ilaahay abaalkooda ha gudo, Ilaahay abaalkooda ha gudo. Midnimada hoggaanka dhaqanku waa midnimada shacabka SSC. Inta khilaafku ismadeenna u soo jiro baa khilaafku u soo jiraa bulshadeenna. Midnimadaa nagu hoggaamiya, waa idinku garab taagannahay, waa idinku taageeraynaa, taariikhduna waa idin xusi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Meel fog oo aad u fog baad ka soo celiseen dadkan masiirkiisa iyo ummaddiisa. Welina mas-uuliyaddii waa idin saaran tahay, waa idinkula shaqayn doonnaa, waa idinkula tashan doonnaa, waana idinkaga taageero dalbi doonnaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga. Waa lay xanto, waxa le hadallada waad dheeraysaa baa laygu yidhi. Haddeer inaan dheeray waxaan ku garanayaa gacantii aan mikrafoon ku siday baa i daashay. Marka gacantayda waxay tihi bahalaha iska dhig. Waa salaamayaa mar kale isimada dhaqanka, labada gole ee SSC Khaatumo, acyaanta culimmada iyo ganacsatada iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo baha saxaafadda. Insha Allahu tacaala Sheekh Axmed Saakin xildhibaan jenaraal baa u soo baxay. Waxaan isleeyahay baaraka Allahu fiik. Laba qodob buu xusuusiyey Axmed Saakin. Waxaan ba jeclaan isaga isaga dhig mikrofoonkan ku nasto, laakiin labadii qodob uu xusuusiyey baan idiin sheegaya. Wuxuu igu yidhi mahadnaqa ha ka ilaawin guddigii 33-ka ahaa ee ka tashiga iyo ciidamada. Xaal baan ka bixinayaa inaan ilaaway mahadnaqii labadaa qolo. Hadda ilowshiyo dembi maaha de, haddii wax la ilaawaayo dembi maaha, laakiinse guddigii aayakatashiga SSC ee uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee muddada 8 bilood soo hogaaminayay deegaanka iyo halgankii aynu ku jirray, dowr aad iyo aad iyo aad u weyn oo muhiim ah bay ku lahaayeen in aynu halkan caawa soo gaadhno. Markii xafladda la furay baa ragga aktifistayaasha ah ee golaha jooga ama halkan joogaay waxaannu ka wada hadallay in la samayn doono xaflad tan ka weyn oo ka ballaadhan oo la isguddoonsiin doono billado iyo shahaadooyin. Ciddii marka aanu xusayna baa waxaa ka mid ahaa guddigaas 33-ka xubnood ka koobnaa ee uu hoggaaminayay Sheekh Maxamuud Salaad Warsame iyo Caaqil Cabdilcasiis Abshir iyo Caaqil Cabdirasaaq Xasan Falaalug, Sheekh Aadan Weli ma tirin karayo. Waa uga abaal haynaa, waana uga abaal hayn doonnaa inay noqdeen ciddii keliya isu taagtay xilli dadka kale oo dham ay ka maagi karayeen ama ay ka maageen xilkii markaa inala gudboonaa. Ciidamada SSC Khaatumo iyo Hiil Harti